Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa beeniyey inuu ciladoobay mashiinkii baasaboorada Somaliland soo saari jiray. Maxamed Faarax Comaade ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cali Yuusuf, ayaa beeniyey warar sheegayey in uu gubtay mashiinkii daabici jiray baasaboorka Somaliland. Waxaanu taliyuhu sheegay in ay habsami u socoto qaadashadii baasaboorka Somaliland.
Sidaad indhahagaba ku arkaysay, hanaanka baasaboorka Somaliland ee e-passport si habsamiyu u socdaa, shaqadiisana wuu gudanayaa. Wax server oo gubtayna ma jiraan. Waxaanay ahayd si la iskugu waafajiyo in la helo hanaan ay ku wada shaqeeyaan diiwaangelinta cusub muwaadinka ah, oo halkaanu qofka ka weydiinayno warqadda diiwaangelinta inaanu serverkayga serverkan kulmaan, si aan u helno xogta qofkaasi inuu registrationkii Somaliland leeyahay in kale, oo warqadihii oonu ka helnay cilado fara badan awgeed si aan uga taxadirnay waxaanu kulminaynaa serverka diiwaangelinta muwaadinka iyo serverka iyo shaqada baasaboorka iyo baasaboorka. Waayo qofku wuxuu la yimaadaa warqadiisa ama kaarkiisa, halkaan ka wadayn lahayn ama qaar qalad aan lagu soo dhumin baanu la rabnaa inaan isku xidhno serverka muwaadinka iyo kan baasaboor bixinta. Waxaanay u socotaa si habsamiya, taasna waxaanu rajaynaya inaan ku guuleysano. Wax cilada iyo baasaboor server oo gubtayna ma jiro, shaqadan si hanaa socota. Way iman kartaa cilad amba dee labada marka la iswaafajinayo in la helo hanaanka upgradingka marka la sameynayo in loo hakado, laakiin wax cilada amba damage oo ku yimid serverka runtii ma jirto sida xaqiiqada tahay. Wallaahi waxaa aqoon darida qofka qalabka e-passportka lagu shaqeeya ayuu ka mid tahay. Marawaxad gubatay iyo marawaxad la-aan u gubtay midna serverka ma jiro. Aad baan ula yaabay runtii inaan tani warbaahinta wadahayn, laakiin dadka fikirkooda gaadhsiisan yahay marawaxad buu serverka u gubtay. Waxaa laga serverka inuu haysto wax malaa kale, laakiin runtii wax server oo gubtay iyo marawaxad la-aan u gubtay midna ma jirto.
Sidoo kale waxa uu taliyuhu kormeer ku soo maray howlaha shaqo ee ka socda xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo isla markaasi ay ka socotay qaadashada baasaboorka Somaliland oo ay dadku saf ugu jireen. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.